Caafimaad waa nin dariiqaa lagaga soo duubayaaba. Directeurkii dhanaayo météo Ismaaciil Cumar Gelo, technologie maba lihinba. Awa buutowgii dheeraa ee la kala maclinayay, xaggaabay karandayga soo maraysa, xaggaabay noor, xaggaabay hawadu badhidhidhi. Ayaan dhawood buu isagoo marqaasana dadka wax u macnaynaya, uu kuleeyahay huur iyo kuleyl baas jiidhayo bidhidhidhiyo. Ma waxaaba la fahmaya? Dadkan waaweynay wax iskoolo badan barin may fahmayaan dadkaas? Tableaugii weynaa awey? Écrangii weynaa awey? War civilisation ma écran waa waddanka loo iibin waayo? Lacagtan V8kan iyo V10kan iyo waxaan wadwadatiin ma ku iibsatiina waxa avant de acheter da maxaa la dhahaa? Horta waxa xagga yar baa lagaga bilaabaa. Adigoo waxba haysan baa gaari V8da wadataa oo très dangereux. Ma écran waa dadki magaaladu maanta waa kulayl. Inaan habeen kasta ka soo baxdiin, duhurkii ka soo baxdiin, aa shaqaysiin baahayd. 3da bilood waa 3da bilood shaqa nii taalaba. Kulaylka dadka step by step wax uga macnaysiin. Islaamo wadna xanuun laa jira, odayaal wadna xanuun laa jira, dhiikar leh, dhibaato badan haystaa jirta. Idaacadii waa odagaa directeurka directeurba météoyada ka sheekeeya adduunka. Awo shaqaalayaashii kale, awo ingénieur male, kuwa waxaan bartay male. Est-ce que celui-là isaga ordre buu bixiyaa? Est-ce que ça c'est son problème? Il sait même pas nous raconter quelque chose. Waa maxay météoyadeeda baan kutusaya 8da warku markuu saa uga baxo, waxaa arkaysaa écrangii weynaa, naagtii baa soo qaadanaysa, naag qurux badan ama wiil yar oo karaafaadkii wixii yaroo wala sita. Waa meeshii si fiican baa lagu macnaynaya. Beritolaa lagu leeyahay roob baa daaye, saacadda 9kii barku roobku joogsanay. Saaka saabay naga yidhaaheen, waana run. 9kii markaa soo baxayaba wuu joogsaday. Hay, ils ont raison marmarna, ils ont pas raison. Anaani tusiba waa ka météo warka nana dhaaf. Hay, météogii zani baa lagu tusaya. Hay, awo adigii dariiq baa lagaa qabanaya, dariiqii baa dadkii uga macnaynaysa. Ismaaciil Cumar Gelo, civilisationka noo keenta maanta waa macaynka très dangereux. Management baa naga maqan, wax si fiican u shaqeeyay maba jiraba oo si caadiya sidii adduunku siduu u shaqeynayo oo respecteynaya ummadooda. Hay, kulaylkiibaa sideeye maanta oo siyaadaa oo très dangereux oo dowladduna ka hadlayn oo idaacadda soo fariisanayn oo ummadda qaboojiye siinayn oo balaayo siinayn. Aawo raggii maxaa leerahaa kriiska markuu dhaco imanayay oo oranayay war waxaay waxa alla sameeyo oo dadka aan gurmado, war caafadaha bay dhibaatadu jirta, war caafadaha koraanku waa ogtahay, caafadu koraanku ku yaryahay, biyuhu ku yar, war inaan bishan la goyn ina isku timaadin. Crisis teamkii aw waa la iska barjeenaya, raggii talinaya iska barjeenaya. Bahal deux chevaux intaa lego 250 aqalkiisa u yaalla, il n'a rien à foutre les autres. De waa son pitiénimo. Naxariis la'aantaas aday kugu soo noqon, adiga reerkii ciyaalkaagii xaafadda aday iman doontaa. Marka adna aqal sidaa iyo isku kala jawaabay oo deux chevaux iyo baaladii ugu khatarsanaa wadaysa. Afar wuxuu shidi karayaa 30 aqal buu shidi karayaa climatiseurka qurataa, koraanka iyo maxaa la iyo treyga iyo muraaxad iyo balaayo uu samayn kari lahaa. Xitaa makiinadii wax lagu risqayu shidi kari lahaa, waxya telefisyon waa lagu daawan kari lahaayo xabadda climatiseurka. Marka waxaan leenahay dadka kuleylka xun eena soo gaadhay ee dadku ka cabaadayaan waa bishii laysku naxayey. Waxaan leenahay dadka lacagta leh ee waa inay ka naxaan dadka masaakiinta, waa inay gurmad degdega samaysiin. Ministeriga solidaritegu waa inay gurmad degdega sameysaa, waa inaad dadkaa ka naxdiin. Iyo arkaa iyo arkaa iyo joojiya boonanka fooga, joojiya, naxariistii runta sameeya. Magaaladu waxay u baahantay gurmad, wadanigii gurmad buu u baahan yahay. Kii bixi karayey uu baxay, lacag iska haystay, kuwa bixi karayn waa inaa loo gurmadaa. Iskoolkiina waa ka la xidhay, mee baa la xidhi jiray kulley, qaar qaar baa la wala xidhay, qaarna waa la xidhi doonaa. Laakiin naxariistii weyneyd soo noqoto, aa la iska warhayo, ciyaalka wara laga hayo. Dhakhtaradiiba araarada hooyooyinkii araarad intaa laleego finan waaweyn intaa lale ka soo baxeen. Maxaa keenaya? Waa climat, waa aqalkiiyo bilaa climatiseur. Ay doorkii ilaa 5 heures hadduu ku jiri lahaa climatiseurka yar, ilmaha araarad muu lahaan lahayn. Annaka ilaa waktigaaba nala ilaalin jiray. Kowda markaan saa u qadayna warseexda nala oran jiray. Dee kuleyl baa waktiga très dangereux aha, hanfi très dangereux, waa yaabaysa.
Waryaha xagga dhulka ku dhalan oo dhul khatara, wallaahi bilahi talah, wallaahi waa kulayl, kulaylkiiyo caadiya. Alisriix baa yar qaboobay hawada habeenkii, laakiin anaguna habeenkii baan heli jirnay badda. Meesha iminka Haramuuse la wala xidhay ayaan ka heli jirnay hawo fiican. Ay kuleylka 5ta markay tahayba cadceedu saa u dhaadhacdaba qabow yar baa iman jira. Iminka da baddii waa la wala aasay, madarado waaweyn baa lagu wala sameeyey. Alla bad yaroo udgoon fiican lahayd baa hayd. Ay ilaa leer baa laga urinaya udgoonkeyga waktigaa. Bal ka warama, waa history baa baabiseen, aasteen, aqala aa seexan karayn baa ka wala dhidhisateen, maba seexateen, waa galgalatiin, waa wataridan jiray, waa lagu tumanaya, waa baddan. Xawayaan dhan oo Ilaahay abuurtay baa la wala aasay. Wallahi bilaa dangerous buu bini aadamka ya akh. Ifkan maxaa u joogaa baanu idhaha. Marka waxaa arko, hay geedihii bay dhaafilayeen bini aadamku. Maaha Jabuuti, adduunkii oo dhan baa iska sidaa ay noqotay ah. Hay qolada greenka maxay la cadhaysayin oo waxa dadkii waxay doonayaan, they want all money, make money very quick, deg deg baa lacag la doonaya in loo warsado. Natuurkii oo dhan baa loo baabina, xawayaankii baa la baabina. Iminka ayaan dhawood Spania, maxaa leedahaa, bisad yaroo bisadaha yare ka yara waaweyn ee tigerka u eg ayaa Spania ka baabaaday. Waxay sameeyeen fokker, way intay dhowr soo qaadeen bay meel ku hayeen, markay bateen bateen gaadheen 60 ayay ku sii daayeen. Haddii kale Spania ka baabaaday baa laleeyahay. Waa dhowrkii xabadooda ugu dambeeyey ka gaadheen. Bal ka waran dadku say u fikirayaan iminka 60-kaa iyo 100-kaa qof, 100-kaa bisadood ay sameeyeen ee meel ku hayeen isdhaldhaleen ayaa hadhow samayn doona 1000 iyo 2000 iyo 3000, 4000. Ay bini aadam markuu doono uu fiican yahay, markuu doono isagaa isbaabiinaya, natuurkiisuu baabiinaya, meel kasuu baabiinaya, hawadii eeg siduu nooga xidhay. Waa warshado, waa lacag degdega, waa warshad raageynba. Marka annaka waxaan leenahay dadka masaakiinta loo naxo, dadka iga cabtay ee kuleylka ka cabtay ee tasaawiirahoogana tusi karin, finan intee laaleeg oo ah oo noqday ruush ayaan ka naxaysiin. Haye dad ba abitiidku ka joogsan ba haddaan tuso, wallaahi bilahi watallah. Dalkeennay ku nool yihiin, waa kuleyl khataraa socda. Haye kilimaadzee haddaa haysan oo weliba Jabuuti viil degan tahay, waa kuleyl, belbelena naga sii daranba, weecana kaba daranba, weeci iyo gooracanbaari iyo dhulkaasina qawradaaba jabaysaba. Qawradihii gaalada ku ciyaari jirnay, kooki iyo fantadii markaan tagno dooraaliyo badda magaranaysa waagaan yararayn, qawrada iyadoo qoloocsan. Haye waa naatuur bay u qoloocsamaysa. Alla dhulkan lacag bay ku iibsan lahayn. Waxaas waa naatuur, waa kunst, waa artist, waa c'est très dangereux, waa iibin karaysaa dhulka. Anaga waan ku ciyaaraynayba, annakaa garanayna dimka waa weynaano, waxyaaba badan baa garanayna. Ayo gaalada cadaanka waxa way ka helaan, waa si uruursan jireen magaraysid. Markaa dadka loo naxo, dowladdu solidarité ha samayso, beritoole magaalada xaafadaha boqda dhibaatadu haysato biyaha siiya. Haye dadku biya u baahan way hareedsan yihiin. Aawo dadkii aad saarteen aad noo sheegayseen? Haye imisaa baxday, imisaan waddanka ku haysiin? Ma 4 cisho ma istusiseen dadka? Aawo waa inaan ogaanaa. Shaqadaa baan galnay bil, shaqadaa weyn baan galnay, waxaa baan ka soo saarnay. Magaalada waa laga yara dareemayaa, desert ba yara noqotay, waa dad badan baa, laakiin noo sheega resultaaga. Haye iyo waxa aragteen heerkani gaadhsiiyey waa problem. Ma naftaa u yaabteen, ma waddankaa u yaabteen in meel xun gaadho? Waa tani doon jiray. Haye wakti fiicanna waa intii trop tard noqon, trop tard bayba sii noqotay, laakiin waa ka yara gaadheen. Je suis très content un peu. Ay inta hadhana sii safeeya oo sii hagaajiya oo magaaladan lagu ciyaarayo ee raggan ku ciyaarayaan, eeg gaariyadan laska wala dhigdhigay, maa wala taksiirtiina. Ilahay na dambi dhaaf, Ilahu kii haysan nasiib. Aan ku daawadee sidaa ii horjoog.
Waryaa, waxaan ku weydiiyey, Siciid Daawud, maxaa ka shaqaysaa maalintan tusisid gaariyad baa raafaa taraagti? Waa maxaabay raaftaa? Waa dikada dhanba, dikadan ilaa waxay tagaysaa iskaal, ilaa port Vieux Portkii bay tagaysaa. Waa wala gaariyaashii, waa kaamyoonyo waaweyn, walaalahayo eega. Waxani waa wala chimical bay wala sitaan gaariyadii problematigada ku wali jira. Cid baadhaysa ma jirto. Ciyaalkaa ku ciyaari karaya oo afka wax gashan karaya oo ku wala dhiman kara. Dadkeennii awa, maxaa ku dhacay? Aw askartii maxaa ku dhacay? Aw dowladdii maxaa ku dhacay? War meeshan ma iska qaabatiina, waxan ma iska raaftiina? Ismaaciil Cumar Gelo waddankee baa xakumtaa? Waddanka hadduu sidaa uu yahayba oo lacaga ku bixisiin, wax nii caybe sekreteer dhan oo waalan baa soo dhigateen ku garab jooga. Xaguu ka shaqayn lahay waddanka dhibaatadiisa? Aybuu ku shaqeeyaa Maxamed Cabdilaahi Wacays. Ilaahay ummadda reer Jabuuti haga qabta ninkaay, aamiintana igu daro. Xumaanta idile ninkaa dadka hooyo iyo siil iyo futi iyo social media ka wala. Celui qui paye, celui qui paye dégrèvement bilaa dégrèvement. Waxaabuu ka shaqeeya, waxaabuu mishaaro ku qaataa, waxaabuu reer ku biiliya, waxaabuu dad iskaga dhigay un homme qui est civilisé, qui a étudié en France, université baa soo dhigatay, futiya siil baa ka shaqeysaa. Weligaa waxaa sociétéga u tartay bal noo sheeg, Maxamed Cabdillahi Wacayso, adiga kan madoowe shaydaanka iyo kuwo badanbe. Alla aakhiro sidee maxaan sugaya ninka? Waddanigii baa isku diraysiin, niyaddaa ka kala jebinaysiin, kan cay, kan cay, qabiil u kala sameeya balaayo. Waa taxpayerki, lacagtii taxpayer magaaladiina eeg siday tahay. Jebeba afkeygan kaa ilaaliya adeeq. Ilaahay kaa qaban laakiin ummadda.
Sifada iga boobtuu leeyahay. Waa saakii ka cadhaysee. Waa buuxsamay maaha. Waa cadhaysee.
Waa dariiq dhan oo gaariyadii loo wala abondeeyey, des dizaines, des centaines, des centaines baa yaalla. Warta Sixi Daawud maxaaba kaba shaqeyn bada? Laba gaari uma qaadnaa una ila adeere oo isku taswiirtaa un igu taswiir. Waa ka war magaaladii kuwii baana diiday. Warde anigaaba yaaba, des kilomètres, des kilomètres ba gaariyadu khalaas la abandooneeyey. Warde booliiskii gendarmeriga xagee buu maray iyo sirdoonkii iyo dadkii kale? Gaariyadan hadday bamamnigu wala xidhaan iska waliyadeelaan la qarqarxiy ka hor. Sécuritéga dalka uma fiicne, bilicda iyo indhaha iyo wax kasta uma fiicne. Dhulkaa bannaan maska dhidhisanaa, teeraano football laga sameeyayo, wax laga sameeya. Saliiddii gaariyadii baa ka wala baxday, berihii balaayadii watray dangereya. War maxaa ka shaqeynaa? Maxaa ka shaqaysiin? Shaqada Jabuuti waa très facile de lacag mishaarada la iska qaataa, très facile, lama dhididaba. Meeshan annagaa la isdaba socday, pauska la sugayo, 15-ka midhane pauskaa sugaysa. Gawar waa adeerka iyo waa abtigaya ma jiro, waa joogi sarjooggaabaa ku shaqayn 3 saacadood, 4 saacadood oo lagu ku dhidinay. Waa in abtigay baa le meeshan iyo waxaas maashba oota meesha sii qurmayso ee haddii si caadi nadiif meel kasta waxa dhulka u dhacaa soo qaaday cuni. Maanta maxaa kan aalad dhulkeeni? Bal Ilaahay baa nugu dhaariya intellectualada ay la yara daawadaan. Anu intaa yar baa usoo galay.
Sifada iga boobtuu leeyahay. Waa saakii ka cadhaysee. Waa buuxsamay maaha. Waa cadhaysee.
Yaahe, oo dadkii waddanka la caaway xashiishkani waxaan maxaa looga qaadi waayey subaxdii amba habeenkii? Katreerka maxay u shaqayn waayeen? Shaqaalaha habeenkii aawa, maxaa loo sameyn waayey? Nachtdienst dikadii subaxii dadku markay soo wada soo kacaan, dikadii oo nadiifa, wax kastoo nadiifa, iyakuna shantii barkay hooyin lahayeenba.
11-ka habeennimona way bilaabi lahaayeen. Dikadan, dikadan, dikadahan, dikadahan baa loo diraa. Shicibkii taxpayerku lacag bay bixiyaan. Markay subaxii soo sare kacan, dikadoodii wala proba accident ma galayo,